Calaa Rasuulillaah. Gudoomiyaha xusbiga, musharaxa xusbigana ah Kulmiye, hogaanka xusbiga, wasiirada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka ee cuqaasha ee halkaa safan, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Xafladdii kale la sheegayay ee 7 sano ka hor hoolkan ka dhacdayna raggii cimriga ku simay ee soo fadhiyey baan ahaa. Marka waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa, idinka mahad celinayaa qabanqaabada iyo munaasabaddan ballaadhan iyo sida culus ee miisaan kale ee aa u soo abaabisheen iyo cududa taageero ee xusbiga aa isla barbar taagteen iminka iyo markii horeba. Waan soo koobayaa kolley, waa waqti dambe. Kelmaddii kolley anu aas lahaa waa kelmaddii munaasabadda. Halkan Suldaan Saleebaan baa ka yidhiyo, wuxuu yidhi koonfur iyo Soomaaliya oodaheedii bay soo wadataa, dowladday soo dhisanaysaayoo nin qoslaya inaga saari maayo. Marka wax la dooranayana kolley siyaabo badan oo dhinacyo badana baa wax loo qiimeeya. Marka waxaa runtii anigu aan dhowr kelmadood ka odhanayaa waxyaabaha dee badan ee waxqabadkaa ee dowladdu qabatay iyo sida wax loo qabtay iyo sida xisbiga Kulmiya wax u qabtay. Wasiiradii iyo madaxdii iyo xisbiga aada uga warramay, ku noqon maayo. Laakiin kolleyba qaybta waddooyinka oo aad iyo aad iyo aad dee wax looga qabtay, hadday tahay Hargeysa tahay iyo Burco isku xidha iyo hadday kuwa kale tahayba, diyaar baanunay. Horena waynu uga ballannay haddii Alla ka dhigo rag firfircoon oo wasiirre leh oo salaadiin leh oo dhallinyaro ah oo deegaanka ka soo jeedo, iyaguna aan ka hadhaynina way joogaano. Raggaana waa iska kaashan doonaa iyo dumarkaaba. Taa iyada intaasaan ku dhaafayaa. Xagga taariikhdana waxaa kolley halganka ee dalka la soo galay waa wax taariikha ciddii suntatay baa leh. Markii halganka la gelayay ee dadku baahnaa, cid waliba waa loo baahnaa, sarkaal walba waa loo baahnaa, janan walba waa loo baahnaa, askari walba waa loo cid walba waa loo baahnaa. Laakiin dadka qaarna fursadda siday doontaa ka noqotee way ka gaabiyeen, qaarna wax alla wixii waajib ahaa iyo naftooda iyo maalkoodaba way hureen. Haddii taariikhda ciddii ay ka baaqatay, dee ciddii suntatay gay ku qabsanine waa in loo haneeyaayo. Waa taariikh isqortay oo meel taalla oo aan cidina ka daba iman karin. Waxaa laga sheekeeyey deegaankani halgankii uu galay. Waxaa la soo qaaday markii Berbere la gelayey ee lagu duulayey Koodbuur, xogeyaha guud baa aad iyo aad uga sheekeeyey. Raggii dee dagaaladaa ku jiray waa fadhiyaan. Waxaa nin baa berigaa gabiyo, wuxuu ihi markii uu nin dhiiranay kacee dhuuban kari waayey, dhubatiyo abdaal maalintii dhaladka loo soocay, hebelow bax, hebelow bax, waa markay arrinku xun yahay. Dhega weyne maantuu hor kacay ee uu guusha dhalinayay, dee waa kan isnay nala jooga. Maxaa gabayadaa loo tirinayaa ee taariikhdaa loo suntayaa? Waa xilligii ay noogu adkayd, waa qarannimada aynu leenahay, waa dadkii naftooda hurayey. Badhna waa dhinteen, badhna waa dhaawaceen, badhna waa noolyihin. Cid ku qabsan kartaana ma jirto. Waxaan markaa maqlayey qolada Waddani oo leh annagu askarta waa ma jeclin. Horta askartu dee markaa iminka waxaa daraad loo dabaaldegay maalin dhaweed sanad guuradii 22aad ee ciidanka booliska. Halkan askar baa inoo taagan, waa kuwa halkaa gabrane nabadgelyada ilaalinaya. Haddaad tidhahda ma nabin, keebaad necab tahay? Maka ku ilaalinayaad necab tahay? Maka habeen o dhan soo jeeda baad necab tahay? Maka nabadgelyada ilaalinayaad necab tahay? Maka faranta joogaad necab tahay? Keebaad necab tahay? Haddii siday aad necab tahay kaa dhab tahay. Cabdilqaadir Jirde oo maalintii dhawaato shirkii lagu doortay miyaanu askari ahayn oo kornayl ahayn shirkii Waddani? Markaa waxaynu odhan karnaa ama waxaynu isweydiin karnaa, ma waxaad necab tahay askarta intii soo halgantay? Ma mujaahidiintaad necab tahay?
Askarta waynu jecel lahay, ciidamada waynu jecel lahay, waa dadkaynu ku fadhino. Waxaana Maraykanka oo dadku had iyo jeer dimuqraadiyad iyo kaga daydaan iyo taariikhda waxay ku kala sarreeyaan siday dagaalkii Vietnam iyo u galeen iyo siduu diyaaradaha u kaxayn jiray iyo siduu halgamaaga u ahaa iyo taariikhdooda ciidankay ku kala sarreeyaan. Qaar baa taariikhdaba lagaga saaray intuu dagaaladaa ka baqay oo inta isagoo jaamacadda intuu ka soo baxay dabeedna markii la yidhi Vietnam tag yar baxsaday, deedna mar dambe siyaasad galay ee mar dambe isa soo taagay markaas aduu adigii markii lagu baahna cararay imikana lagu dooran maayo iska tag. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, waxaad tidhaahdeen waxaa sharaxan Hargeysa, soo sidaa ma idin odhan? Weliba marka Ilaahay waxaaga wax kugu darweye markaad Hargeysa iyo isla heshaan xisbulxaakimkii Kulmiye waa dabaaldegti beri dhaweyto. Dhallinyarada waxay Facebook isugu faaneen. Facebookna dee waa udhada dhallinyarada ku yar jiraa, waa yar galay. Markaa halkaasay isugu faaneen oo waxay isu faanayeen Burciya Hargeysa. Waa la socoteen, annagu tijaar baanu leenahay, tijaartiina waa la soo helay oo Burcana way soo heshay. Annagu aqoonyahan baanu, aqoonyahankiina Burco way soo heshay. Annagu abwaanaanu leenahay, abwaanadiina waa la cid waliba waa soo hesho. Dee Qaasid iyo rag baa la helay iyo Dalaayad iyo markaasaa dee daweynkaa. Laakiin reer Hargeysa maxay soo waayeen? Madaxweyney soo waayeen reer Hargeysa. Reer Burco waxay idhahdeen Maxamed Ibraahim Cigaal baanu leenahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baanu leenahay, Axmed Maxamed Siilaayaanu leenahay. Dabeedna reer dhallinyaradii reer Hargeysa halkaasi kaga xidhantay. Dee maanta waa madaxweyne reer Hargeysa baa idiin sharaxan oo xisbulxaakimkii ka sharaxan. Halka codka ugu weyn laga doonayaana waa Niyuu Hargeysa, Niyuu Hargeysa laga rabaa. Weliba hablaha waxaan aad usii farayaa, usii ballaminayaa, xafiisyada fura oo Niyuu Hargeysa ka fura oo Gacan Libaax ka fura oo hablo kale idinla tartamaya oo Waddani ka socdeen. Dee weynkaa waa cadarihii iyo Kulmiye lagu yaqaanay, waa inaa wiilkan furtaan ilaa 20, 30 xafiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.